Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Khamiisa oo 24-kii Oktoobar 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobo xiise loo caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay kooxaha jabadaha Canfarta iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ayaa waxa ay maanta bilaabeen inay wadda xidhis ku sameeyaan waddada isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo ay maanta waddadaasi ka xidheen islamarkaasina ay gawaadhida u diideen. Kooxaha macawisleyda ee jabhadaha ee dhibaatada ku haysay shacabka galbeedka gobolka City ee ku sugan magaaladaasi Cundhuufo, taasoo ay ka biyadiisan yihiin go'aankii shacabka galbeedka gobolka City ee la rabay in dib loogu celiyo. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadan doonaa khayraadka kala duwan ee wax soo saarka fogaadhooga ayaa waxaa laga keenaa meelo fogfog oo Itoobiya ka mid ah, islamarkaasina waxaa loo diraa dalkaasi Jabuuti. Warbixin ayaan idinka haynaa wax soo saarka kala duwan ee loo diro dalkaasi Jabuuti iyo sida ay Soomaalidu ay hoos ugu taallo dhinaca wax soo saarkaasi. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna caawa aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Haatanna ku soo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay kooxaha jabadaha Canfarta ayaa waxay bilaabeen in ay qalalaaso iyo sidoo kale wadda xidhisba ay ku sameeyaan magaalada Cundhuufo Cadayti, islamarkaasina ay si cad uga biyadiideen soo celinta shacabka laga barakiciyo guryahoodii ee magaalooyinkii teedsanaa ee ku yaalay galbeedka gobolka City ee magaaladii Cadayti ilaa Cundhuufo iyo Garbaciise. Waxayna arrintaas iyagoo ka biyadiidsanay maanta ay xidheen isku socodka jidkaasi isku xidhaya Itoobiya ilaa iyo Jabuuti. Waxayna sidoo kale ay u diiday gawaadhidaasi u kala gooshaysay ee shixnadaha ka keenta dalkaasi Jabuuti. Go'aankan ayaa iyo qalalaasahan ayaa waxay qaateen kadib markii ay maqleen in shacabka galbeedka gobolka City lagu celinayo goobihii laga soo barakiciyey ee magaalooyinkaasi. Arrintaasi ayay si cad u diideen, islamarkaasina waxa ay maanta wadda xidhistaasi ku sameeyeen magaalooyinkaasi Cundhuufo Cadayti, taasoo hadda la wado qorshihii shacabkaasi dib u celinta loogu sameyn lahaa magaalooyinkaasi iyo guryihii ay ka yimaadeen. Wixii warbixin ee kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye waxaan booqanay goobta laga diro xawaashka kala duwan iyo khudaarta dalkaasi Jabuuti looga diro. Waxaana la kulanay mid ka mid a dadka ka keena afogaadhooga iyo sidoo kale muuskaba deegaankaasi koonfurta Itoobiya oo soo maray masaafo dheer, islamarkaasina nooga warbixiyey bal intaa masaafo uu soo maray, isagoo sheegay in wax soo saarkan uu ka baxo Highlandiga Itoobiya ama dhulka xagga sare amaan idhaahde dhulka jooguusu sarreeyo. Wuxuu noo sheegay in ay sidoo mararka qaarkood la kulmaan wadada cidhiidhiya iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan, taasna ay sidoo kale qaarka waqti waqtina ay kaba xumaadaan wax soo saarkaasi. Sidoo kale wax soo saarka kala duwan ee khudaarta iyo xawaashka ee maalin kasta la adeegsado ee loo diraya dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa maalinta Salaasadaya andhada iyo Sabtida si cad loo halkaasi laga diraa duleedka magaalada Diridhabe, balse wax soo saarka kala duwan ee halkaasi ay laga dirayo ayaa Soomaalidu ku leedahay wax aada u yar oo ah dadka halkaasi wax ku kala iibsanaya. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah oo halkaasi noo sheegay inay fursado shaqo ka heleen, balse ay codsanayaan in dadkeennu ay ku dadaalaan dhinaca wax soo saarka kala duwan. Guud ahaan waxaa kor u kacay dhinaca maciishadda iyo qiimaha wax lagu kala iibsanayo, islamarkaasina waxaa arrintaasi ay guud ahaan saamaysay nolosha bulshada kala duwan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayey waxaan ku soo afmeeraynaa Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay mas-uuliyiin sare oo Bangiga Adduunka. Wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Itoobiya hogaaminaya wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa kulan dhaxalgala la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee Bangiga Adduunka, kulankaasi oo ku saabsana mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo Itoobiya. Shirkan sanadlaha ee Bangiga Adduunka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Axmed Shide, guddoomiyaha Bangiga Qaranka Maamo Mehret, la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale dowladaha wasaaradaha maaliyadda iyo qaar kale. Wafdigan ayaa waxay wadahadal la yeesheen guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika iyo guddoomiye ku-xigeenka Ururka Horumarinta Caalamiga ee Bangiga Adduunka. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadlay isbeddelka dhaqaale guudaan mashaariicda ka socota Itoobiya, waxayna sidoo kale tilmaameen oo ay ammaaneen hoggaanka siyaasadeed ee dowladda Itoobiya qaatay dib habeynta siyaasadda ay bilowda dhinaca dhaqaalaha. Waxaana la xaqiijiyeen Bangiga Adduunka uu taageero dheer iyo dadaalba uu siinayo sidii dhismaha dhaqaalaha dalkeenna kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina muwaadiniinta ayaa waxa uu sheegay in taageero kala duwan ay u fidinayaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd een idinka inay maantahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada.